Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waawxaynaa ilaa muusaa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun, fawaqaca alxaqu wabadala maa kaanuu yacmaluun, faqulibuu hunaalika waanqalabuu saagiriin. Waulqiya asaxaratu saajidiina qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi muusaa wahaaruun. Qaala fircawnu aaamantum bihi qabla an aadana lakum ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Lauqadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin huma lausallibannakum ajmaciin. Qaaluu inaa ilaa rabbina munqalibuun. Wamaa tanqimu mina ila an aamanaa biaayaati rabbina lama jaa'atnaa rabbana afriq calayna sabra rabbana afriq calayna sabran watawaffanaa muslimiin. Waqaala almala'u min qowmi fircawna atadaru muusaa waqowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waaalihaatak? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastxyii nisaa'ahum wainaa fawqahum qaahiruun. Qaala muusaa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wamin bacdi maa ji'tanaa. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 117aad oo suuratulacraaf ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii ku saabsaneeday Nebiyullaahi Muusa iyo laciinkii Fircown ahay, waxyaabihii dhex maray oo dagaalka ahay, mucjisadii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu siiyey sida ay u baabi'isay sixirkii suxarada ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Nimanka suxarada marka waxaa weeye Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wixii ay haysteen markay tuureen dadkii indhahoodiyay sixreen oo indha sarcaaday ku rideen, wayna cabsi geliyeen, sixir weyn ayayna la yimaadeen ow dha Ilaahay. Arrintaas markay dhacday kabacdi ayaa Nebiyullaahi Muuse howshihiisa qabsanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u waxyooda kabacdi, markii suxaradii ay rideen xirkahoodii iyo ulahoodii, ayaa Ilaahay Nabi Muuse u waxyoonayaa lisaanka Jibriil. Markaasuu waxau u dhahayaa layidhi sida suuratu Dah, haddii Ilahay waa ku tegi doonaahe, qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Nabiyullaahi Muuse laftirkiisa arrintaas waxaa la ku tegi doonaa, ayaga isaga laftirkiisa cabsiyay gelisay, laakiin asaga hadda cabsi oo baqaaya ma ahayne, wuxuu is yidhi markaasi waxa adiga aad wadato iyo waxaan ama shabah oo ka dhexeeyaahoo dadku si wax isugu qaldaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay, waxaan dhahnay laa takhafa, cabsanin, innaka anta alaclaa, adiga ayaa sarreeye. Wa alqi maa fii yamiinika talaqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Haddii Ilahay ilaa suuradaha kale ugu tegi doonaa qisada iyadoo intaan kasii ballaaranba. Alla marka wuxuu dhahay wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, an alqi casaaka, ushaada rid ayaan u waxyoonowdha Ilaahay. Wa awxaynaa, waan waxyoonnowdha Ilaahay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa, an alqi casaaka, ushaada rid ayaan dhahna Muusow. Waxaa meesha ku jirta fa alqaahaa oo waxa weeye jawaabul amarkiia maxduuf, waa riday markaas. Fa idaa waqtigaasuu dha Ilaahay hiya ushiyow dha Ilaahay talqafu ama talaqafu, waa tii liqliqaysa maa ya'fikuuna wixii ay gediyeen. Fa idaa waqtigaas hiya ayadow dha Ilaahay talaqafu ama talqafu tabtalicu weeye, way liqliqaysaa, way cunaysaa maa ya'fikuuna wixii ay gediyeen. Wixii markaas indhasarcaadka ahay oy meesha keeneen ayaa ushibay cunaysaa oo abeese weyn noqota weye, baadilkii ay siineeyeen ooy suuratulxaq ku siineeyeen. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa waqaca alxaqu, xaqi ayaa dhacay, sabata wadahara weeye, xaqi ayaa sugnaaday oo bannaanka yimiday. Wa badala waxaa burow dhah Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Nimankan suxarada wixii ay sameeyeen waa ay bureen. Wa badala waxaa burow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala.
Oo budlaankiisa ayaa daahiray markaas. Horeyba baadil buu u ahay, laakiin hadda waxa weeye budlaankiisa ayaa bannaanka yimid. Faqulibuu waa laga qaalib noqdow ilaahay, waa laga adkaaday. Fircoon iyo qoonkiisi waa laga adkaaday. Hunaalika meeshaas waa looga adkaadow dha ilaahay. Faqulibuu waa laga qaalibna, waa laga adkaaday hunaalika meeshaas. Wanqalabuu weyna gadoomeenoo goobtii ka tageen, saakhiriina xaalihiin kuwa duloobay. Ayagoo duloobay oo laga adkaaday ayay meeshii ka tageen. Wanqalabuu way gadoomeenow dha ilaahay, saakhiriina xaalihiin kuwa duloobay, saaruu daliiliina weeye. Maxaa yeele mar haddii meeshii laysugu yimiday wixii loogaga adkaaday, waxaa weeye dullinimay meesha kala dhaqaaqeen. Arrintaas markay dhacday ilaahay wa ulqiya saxaratu dha ilaahay, suxaradii waa la riday, saajidiina xaalihiin kuwa sujuudaaya. Nimankii suxarada ahayna markay arkeen waxaanu inaysan ahaynin sixir oo arrintu ay arrintaas ka badan tahay, ilaan ayaga sixirka cilmigiisay maqaam ka gaareen, xuduuddii ugu dambaysay gaareen. Marka aqoon waxay lahaayeen ah xaddu sixir ay ku yaqaaniin. Markaasay waxay ogaadeen waxaanu inaysan wax sahlan ahaynin oo markaasi wax sixir looga hortegi karo ama sixir wax ka taraya uusan ahayn oo wax xaqa ay yihiin. Marka hadda aqoontu xataa cilmu sixir ba Allaha ka dhige, jahligay ka fiicantaa layidhi. Calaashaan waxa weeye nimankaanu hadda arrintan waxay ku ogaadeen waxa weeye sixirkay aqoon u lahaayeen, inkastoo sixir uusan khayr lahayn. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ulqiya asaxaratu, suxaradii waa la ridow dha ilaahay, saajidiina xaalinkuu sujuudaay, sujuud ayay u dhaceen. Ayagoo sujuudi ku jira ayay waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ou dhahay Alle, aamanaa waanu rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay. Aamanaa waanu rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Rabbi Muusa, Muuse rabbigiisa ayaanu rumaynay, iyo wa Haaruuna Haaruun haddaa ka beddesho, haddii kaleentood rabbi Muusa, Muuse rabbigiisa ah, iyo wa Haaruuna Haaruun. Waa licilmihim bianna maa shaahaduuhu min alcasa laa yata'ataa bisixri. Waxay ogaadeen waxaan ushaan ay ka arkeen sixir inaysan ka suurtaabaynin, markaasay saas dhaheen. Hadda rabbi Muuse wa Haaruunay dhaheen ayaanu rumaynay. Hadda rabbigaanu ilaahay Muuse iyo Haaruun kaliya rabbi uma ahan. Ee arrintaasu maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan baa la yidhi rabbiga oo Muuse iyo wax Muuse iyo Haaruun ahaynoo ilaahay caabudaya ma jirin. Dadka markaasi oo meesha yimiday ayay ishkaalka ka saarayaanoo rabbulcaalamiin ayaan rumayna hadday ku ekaysa lahaayeen. Dadkan he dad Fircoon gumaysayo ilaah u sheego oo ayagana u rumeeyo weeye. Waxay isdhihi lahaayeen war adinkayba idinla mid yihiin weliyoo nimankaanu Fircoonay weli rumaysan yihiin. Laakiin hadduu yidhaahdo, hadday yidhaahdaan rabbi Muuse wa Haaruun, waxa weeye marka meeshaas waxaa uga caddaanaya inay nimankaanu ay ka baxeen diintii Fircoon ay ka baxeen. Arrintaas markay dhacday oo suxaradii ay rumeeyeen Nebiyullaahi Muusa, Fircoonna meeshaas dulli uu ka haleelay, waxba ku cibro qaadan maayo, daalim weynaadou ahaaye, nimankii buu u goodinayaa. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi marka, a aamantum ma u rumayseen bihi Muuse ma u rumayseen qabla an aadana lakum intaana idiin idnin horteeda, adinkoon aniga idan iga qabin miyaad Muuse u rumayhaysiin? Dadka haddii waxa weeye madaxtinimadu ay madax marto, wax kasta xataa caqligiisa caadiga ah u shaqay maayo, oo waxa uu noqonayaa waxaan caqli shaqayha aan ku shaqayhayn. Maxaa yeele hadda markuu saas leeyahay, haddee inta idan miyaa laga doonayaa? Idanka uu sheegayo intaas waxa weeye madaxtinimadii ayaa weli kusii jirta, oo nin wax idmaayo amar baxayuuba iska dhigayaa, meeshii loogaga adkaaday ayuu saas iska dhigayaa. Marka haddii meeshii looga adkaaday weli waxuu isu haystaa inuu maqaam joogo. Hadda waxa weeye meeshuuba ku jabay, idan maxaa laga doonayaa? Marka wuxuu dhahay qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, a aamantum ma u rumayseen bihi Muuse ma u rumayseen qabla an aadana lakum intaana idiin idmi horteeda? Inna haadaa midkaan waxaan aad samayseen nimankiinan suxarada ah la makru makri wey u dhahay, dhagar weeye oo makartumuuhu aad ku hagarsateen filmadiinati magaalada, dhagar aad magaalada ku samayseen weeye. Waxaana u samayseen litukhrijuu inaad ka bixisaan minhaa magaalada ahlaha ahalkeeda, fa sawfa jeer dambana taclamuuna waa ogaa doonta wixii naga soo kiin gaara. Ayagii buu markaas u goodinayaa haddii sixirkoodii wax tari waaye, ilaa asagu sixirka waxba kama yaqaano, wuxuu isleeyahay sixirkii nimankan ay barteen yaa ka adkaa kale uu leeyahay. Waa nimankaa marka waa kuu heshiiyeeno isleeyahayoo suxarada iyo Muuse waaba heshiisba, marka ayaga sixirkoodii soo yareeyeen, wax kaloo sixirkooda ka weynow keenay meeshii, saasaa adiga dhagar lagugu haayaa.
A aamantum, ma u rumayseenow dhahay, bihi Muuse qabla an aadana lakum? Inna haadaa midkaan la makru makri weeye oo makartumuuhu aad ku makrisateen ama aad ku dhagarteen filmadiinati magaalada ahalkeeda, fii ahli lmadiinati, litukhrijuu inaad ka bixisaan minhaa magaalada ahlaha ahalkeeda aad ka bixisiin. Fa sawfa jeer dambe u dhahay taclamuuna waa ogaa doontiin. Waa kuwadaa maa yanaalukum minii wax iga soo kiin gaara. Wixii markaas uu goodiyo haddana sii sheegayaa. Waxa uu yidhi markaas la uqadicanna waan googoyn oo waan googoyn eydiyakum gamcihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin si iswaydaara, oo waxa weeye lug iyo gacan aan ka idinka jarayaa. Waxaa weeye gacanta midigta iyo lugta bidixda sida qaadicu dariiqii oo kale xukunkiisaa idinku qaadaa uu leeyahay. Qaadicu dariiqa waxay tahay in hal mar laga gooyo lug iyo gacan laga gooyo weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi la uqadicanna waan googoyn oo waan googoynow dhahay eydiyakum gamcihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin si isdhaaf. Hadda arrintuna waa to hadda wili ninkaas xukunkiisa waa haystaa oo hadda dowladiisii wixiisiyaa dhisane, arrintan arrin la isugu soo baxay aheeday uun, oo hadda macnaha nin hadda markaas xaaladaas la joogo nin xukun fuli karo isla yahay ilaa markaasi waqtulqaraqi laga soo gaaro. Fircoon waa uun talinaayo, dhibaato badan ayuu haaye. Haddana wuxuu dhahay suma la usallibannakum, waa idin lalmin oo waa idin lalminow dhahay ajmaciina dhammaan. Af Soomaaliga waxa weye la yidhaha daldalaada weeye, oo markii waxa weeye saasaan idin yeelo ayaan geedahan idin surahow dhahay, geedahan idinka lalminayaa. Suma la usallibannakum ayuu dhahay, waan idin lalmin oo waan idin lalmin ajmaciina dhammaantiinow dhahay. Hadalkaas markuu yidhi u goodiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen oo ilaahay suxaradii, laakiin hadda markaa niman mu'miniin ah, innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayna munqalibuuna kuwa u gadoomayana. Annaga haddii waxa weeye aadna disho biayi wejin kaana weeye, wej kastood nagu disho, qaab kastood noo dishaba, ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa, aakhire ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa. Ilaahay baana xisaabaya, saa doonta noo dil, annagu yaqiin baanu helnay, yaqiintaasaanu ku camal falaynaa. Go'aan bay qaateen. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayna munqalibuuna kuwa u gadoomayana. Wamaa tanqimu minaa mana nagu inkiraysiday yidhahdeen Fircawnow, ilaa an aamanaa inaanu rumaynay mooyaane biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa lamaa goortii jaa'adnaa ay noo timiday. Wamaa tanqimu minaa naguma inkiraysiday yidhahdeen, oo waxaad nagu diidan tahay ma ahan minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumayno mooyaane biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa. Aayad ilaahay baa nala tusay lamaa goortii jaa'adnaa ay noo timiday. Iyagoo ilaahay baryaaya waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow afriq shub calaynaa korkayna sabran sabar nuu shub. Waxyaabaha noola kuu goodinayo Fircown noogu goodinayo markuu isku dayo inuu sameeyo, ilaahu sabar noogu shubay yidhaahdeen, si aanan gaalnimo ugu noqonin, oo haddii waxaas noola ku samayn tago si aanan dib ugu laabanin ina xanuunsanno, ilaahu sabar nagu arsuqay dheheen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow afriq ku shubay yidhaahdeen calaynaa korkayna sabran sabar, wa tawafanaa ilaahowna oofso muslimiina xaal aanay kuwa muslimiin ah, ilaahu islaamkana nagu dilay dheheen. Wa tawafanaa ilaahowna oofsoo na dil muslimiina xaal aanay kuwa muslimiina, saasay ku ducaysteen. Hadda culummadu waxay yidhaahdeen Fircoon hadda arrintaas ma ku oofiye nimankii qur-aanku hadda waa ku oofiye laguma sheegine, base waxa weeye arrintaasu ma dhicin. Sida raajixa waxaa la yidhi maaragtay arrintaas waa ugu goodiye, laakiin ficilkii ma samayn. Qur-aankana hadda ilaahay ku sheegi maayo inuu ficilki sameeye ku sheegi maayo, saasay marka u badan tahay yidhahdeen culummadu ahlu siirada ah. Arrintaas markay dhacday ilahay wuxuu yidhi waqaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen raggii ashraafu qowmiya madaxdiisi weeye oo min qowmi fircawna fircawn qoonkiisa ka mid ah, atadaru ma ka tegaysaa Fircawnow Muusaa Muuse iyo wa qowmahu qoonkiisa, Muuse iyo inta rumaysay, liyufsiduu inay fasahaadiyaan fil ardi dhulka ay fasahaadiyaan oy dadka ugu yeeraan diintaada wax khilaafsan. Hadda dadkii wanaagga sameeyahayayo mu'miniintahay ayay waxay ka dhigayaan dad mufsidiin ay yihiin. Maxaa yeele dadka ahlulbaatilka ayagu baatilka ku taagan, dadka xaqa ku taagan ayay waxay ka dhigaan dad ahlulbaatila. Markaasay waxay leeyihin markaasi fasahaaday wadaan ay leeyihiin, ayagayaana fasahaadkooda mufsidiinta ayaga ah. Waa dhaqanka bani aadamka lagu yaqaano weeye. Maxaa yeele qofkan haddii ilaahay lumiyo wuxuu ku taagan yahay ma arkaayo, oo baadilka markaas uu ku jiro arki maayo. Baadilkii baa xaq looga dhigayaa. Waa tow dhah ilaahay zuyina lahum suu acmaalihim, camalkoodii xumay ayaanu u siinaynay. Afaman zuyina lahu suu acmaalihi faraahu xasana wey.
Qof loo siineeyey camalkiisa xumaay oo wanaag u arkay, haa saas weeye. Qofka markuu macaasida uu ku jex jiro oo markaasi naftiisa ka celi diido, marka dambe macaasidaasaa waxay la noqonaysaa shay xasan ahoo xaqahay la noqoneen. Markaasuu cid kastoo xataa waxaan waa baadil tiraa uusan ka yeelayno, xaq baad ku dhimanaysaa uu isleeyahy. Marka hadda nimankii Fircoon iyo qoladiisa ayagaa mufsidiin ah, markaasay mu'miniintii rumaysay Nebiyullaahi Muusa iyo Nabi Muuse waxay ku tilmaamayaan dad arlada fasahaadinayo, arlada dhibaato ku haya. Atadaru ma ka tegaysaa hay yidhahdeen Muusa Muuse iyo wa qowmuhu qownkiisa liyufsiduu inay fasahaadiyaan fil arli arlada. Waa nimankii kufriga iska daa'imay markii suxaradii ay rumeeyeen Nabi Muuse. Reer Banu Israa'iilna markii Nabi Muuse arrintan ay ku arkeen waa ay rumeeyeenaa layidhi, oo 600,000 ayaa maaragtaa rumaysaa layidhi. Meeshaa markaasaa waxaa weeye xaaladii xumaata, maxaa yeele Nabi Muuse ayaga ayuu ka dhashay. Markay arkeen maaragtay awooddaas iyo Ilaahay waxa uu ku adkeeyo lasoo baxane, markii horena gumaysi lagu haayey, arrintii bay ka hoos baxeen. Marka Fircoon markaasay xaaladdii ku xumaatay, maxaa yeele marka ummad markay cadaaban tahay ama gumaysi ay ku jirto, waxay uga faka kartaa in Ilaahay uu ka soo bixiyo dad wax fahmaaya oo wax garta oo yaddooda markaasi ku fakiya arrintaas. Markaasay waxay yidhahdeen liyufsiduu fil arli, arlada inay fasaadiyaan, oo wayadaraka ay kaa tagaan adiga Fircawna iyo wa aalihataka ilaahyaalkaaga, adigay ilaahyaashaada ay kaa tagaan. Asagaa wuxuu dadka u sameeyay asnaam yar yar oy caabudayaan, oo qof walba gurigiisa iyo beertiisa iyo shaqadiisa uu ku haysto. Markaasuu wuxuu ku dhahay anaa rabbukum wa rabbuhaa, anigu adinka rabbigiin yaan ahay, asnaamtan yar yarkaana anaa u rabbiya, Ilaahi weynay aniga waaye. Marka anigaad igu sii gaaraysiin wasiilo ka dhigtow dhah. Waa tow dhahay ana rabbukum ulaclaa, waa tow dhahay anigu rabbigii oo maaragtay sarreeyey ayaan ahay. Hadalladaas markii loo soo jeediyey, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Fircoon, sanuqatilu waanu dilaynaa how dhahay, abnaa'ahum wiilashooda ayaan dilaynaa dhalanaya, wanastaxyii nisaa'ahum haweenkoodana waa iska baaqi yeelaynaa, saan waagi horeba ku samay jirna ayaan kusoo lama celaynaa how dhahay. Maxaa yeele markii hore ayaa Fircoon markii waxaa weeye loo sheegay, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, oo nin reer Banu Israa'iil ka dhala doona sanadka kan ayaa mulkigaaga baabi'i doona. Markii waxaa weeye lagu riyooday ee loo fasiray, waa kii soo rogay in markaasi waxaa weeye canug kastoo reer Banu Israa'iil wiil oo dhasha in la gowraco, si waxa weeye mawluudkaasu meesha ugaga soo baxo. Ilaan dadka hadda xukunka ku macagtoobay wax kasta waxa weeye oo xukunkooda inay ku badbaadayaan ay u malayhayaan way samaynayaan, dadka dhanba oy laayaan Allaha ka dhigo. Nimankan hadda mintidaaya oo markaasi xukunka ku mintidaaya oo dadka dhammaynaya wax soo jiri jira waaye, marnaba ka fuqi maayaan. Maxaa yeele waxyaaba dadkaanu aysan ogeyn amase dadkaan aysan fahamsanayn ayay xukun ka fahamsan yihiin. Marka Fircoon nimankii la talaayana niman xumay ahaayeen. Qofku haddii la taliyo xun ou yeesho, sida xadiiska nabiga ahay, wasiira sawin haddau yeesho, waa qof markaasi hoogay waaye. Ilaahay qof uu maaragtay Ilaahay uusan dooran waayo, Ilaahay u carooday. Sanuqatilu ayuu dhahay, waanu laynaynaa hodha, waanu dildilaynaa abnaa'ahum wiilashooda, waxaa weeye wiilasha dhalanaaya ayaanu laynaynaa. Wanastaxyii waan iska baaqi yeelaynaa oo farahaan ka qaadaynaa nisaa'ahum haweenkooda. Maxaa yeele haweenka marka horeba haweenka lama dili jirin, haweenka waxaa weye way noo khidmaynayan dhihi jireen. Marka haweenkii markii raggii laga dhameeyey oo wax kasta la sameeyey, ayagii markaasi waa la iska istikhdaamsanaayey, wixii la rabaa laga samaysanaayey, waxa weeye waa la iska gumaysanaayey, meeshaasay si xumo ay isaga noolaayeen. Maxaa yeele haweenka ninkii xoog batay usoo haraayeen ayagu. Wa innaa anagu ayuu yidhi fawqahum korkooda qaahiruuna kuwa qahrayaana, qaadir baanu ku nahay inaan arrintaas ku samayno. Wa innaa anagu ayuu dhahay fawqahum korkooda u dhahay qaahiruuna kuwa qahrayaana, qaadiruuna maaragtay inaanu ku falno arrintaas ayaan qaadir ku nahay wey. Arrintii bay marka bilaabeen. Marka waxaa la bilaabay in markaasi wiilasha laga laayo reer Banu Israa'iil, oo wiilashooda la laayo oo dhibaato kale ay ku bal u fiirso waxa loo soo maray markaasi diinta, waxa loo soo maray diin kasta saas weeye. Maxaa yeele dadka shiraar way u badan yihiin, diinna ma doonayaan. Ciddii wadda marka waxa weeye dhibaato badan ayaa soo wajahaysa. In markaasi wiilashoodii la laayo ayay timiday. Ilaan hadda weli Fircoon awooddiisi waa shaqaynaysaa. Marka arrintaas markay timiday reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muuse u sheegteen, ase waxay yidhahdeen sidaanaana laku haaya, dhibaatadaanaan haysa, maxaa la falaa Muusow?
Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, qownkiisu u dhahay, istaciinuu ka kaalmo dalba bilaahi alle, wasbiruu sabrana nimankaas dhibkooda, ina al arla arladu lilaahi ilaahay u sugnaatay, yuurisuhaa allana waa dhaxal siinaya arlada man yashaau ruuxa uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, waalcaaqibatu ciribta dambe oo maxmuudadaane lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Nabiyullaahi Muuse marka saanuu kula dardaarmayaa, tasliya ugaga dhigayaa, Ilaahay kaalmo weydiisow dhahay. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisa u dhahay, istaciinuu bilaahi, ilaahay kaalmo ka dalba, wasbiruu sabrana. Waxaa loo baahan yahay markasta dhibaatada in la sabro. Ilaahay maamulkiisu meelow yaallaa. Cid kastoo daalima wakhtiga ilaahay intiqaamka uu ka aargudanaayo, ilaahay subxaanahu wa tacaala asagay meel u taallaa. Laakiin hadday dhibaata jirto, waxaa la rabaa dhibaatadaas dadku inay mu'miniinta inay ku sabraana loo baahan yahay. Hawshii ilaahay bay u taallaa. Maxaa yeelow dhahay, inal arla arladow dhahay, lilaahi ilaahay u sugnaatay. Arlada tan nolo ku dhibaayo horta arlada ilaahay baa iska leh. Cidda arlada ilaahay wax ku dhibaysa arlada inaysan iska lahayn ha ogaato, oo waxaa weeye laga wadi doono iyadoo la duleeyey. Yuurisuhaa alla waa dhaxal siinayaa arlada man yashaau ruuxu uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mida, waalcaaqibatu ciribta dambe oo maxmuudadaane lilmuttaqiina dadka mutaqiinta u sugnaatay. Ciribta wanaagsan dadka mutaqiintaha ilaahay ka cabsada ayaa helaaya. Ana alarda yarisuhaa cibaadiya saalixuun waa tow dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa in la sabraasa loo baahan yahay. Hadalkaa markuu yidhi nabiyullaahi Muuse, qaaluu waxay yidhaahdeen oo ilaahay qoonkii nabi Muuse, uudiinaa waa nala dhibay Muusew min qabl hor, min qabli an ta'tiinaan dhihi lahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen uudiinaa waa nala dhibay annaga min qabli an ta'tiyanaa intaadan noo imaanin ka hor, iyo min bacdi maa intii kadib ji'tanaa aada noo timiday, intaadan noo imaan ka horne waxa weeye dhibaa nala ku haayey muddo aad iyo aad u tiro badanoo dhowr qarniya ayaa dhibaato nala ku haayey oo nala gumaysanayey. Markaad noo timidoo haddane dhibaatadii way socotaa hay yidhaahdeen. Marka Fircoon kaana Fircawn yastacmiluhum fi lacmaali shaaqati nisfa nahaar. Waxaa weeye Fircoon nimankan reer Banu Israa'iila shaqooyinka ad adag oo waxa weeye aan qofku ka shaqay karin oo xamaaliga iyo dhibka iyo dhismada iyo biraha waxaas ayuu maaragtay shaqo uga dhigi jiray. Maalinta barkeeday shaqay jireen. Nabi Muuse markii la soo bixiyey oo wixii nabi Muuse asaga dhex maray ay dhex mareen, dadkiisii buu ku xanaagay. Markaasuu jamiica nahaar maalinta dhammaanteed inay shaqeeyaan ayaa lagu soo rogay reer Banu Israa'iil, maalintaasoo dhan inay shaqeeyeen. Haddana waxa weeye dil ayuu ku soo celiyey. Marka mar walba cadaab noociisa ayuu ku haynayaa, laakiin wax sii socaaya maahan. Amuurta ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cid kasta oo waxa weeye dhibaato wadane maalin baa ilaahay ka soo reebayaa iyadane. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, casaa rabbukum rabbigiinu wuxuu mudan yahay, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yuhlika caduwakum cadowgiina inuu halaagaayo, wayastakhlifakum allana idinkaga Khaliif yeelaayo fil arli arlada, fayandura dabeedna alla uu fiirinaayo kayfa tacmaluun sidaad camal falaysiin. Anugu war baan idiin sheegaa u dhahay, ilaahay cadowgan waa halaagayaa, arladana idinkaa u hari doontiin, laakiin markaad u hartaan waxaad idinkuna arlada ku samaysiina laydin fiiri doona. Markaa dee dhib laga sheegto waxba tari mayso. Hadhow dadka waxaa laga rabaa haddii arladii ayaga ilaahay u dhiibo waxa ay ku sameeyana la fiiri. Hadday ayaguna macaasidi markii hore kuwa kale ay ku sameeyaan, ayagana halaag iyo hooga u dambayhaay. Sida hadda aan kutagi dooyo reer Banu Israa'iil laftirkooda, Fircoon markii waxaa weye ilaahay qarqiyey waxay galeen macaasi, cadaabkii ayagana kusoo jeestay. Cid kasta oo waxa weeye wax beddesha hadday macaasi ku beddesho weligeed hagaagi mayso, ayagana ilaahay balaayo iyo hoog buu ku ridayaa. Casaa rabbukum rabbigiinu wuxuu mudan yahay u dhahay alle, ayuu yidhi nabi Muuse, an yuhlika caduwakum cadowgiina inuu halaagaayo, wayastakhlifakum idinkaga khaliifiyaa idiin reebaayo fil arli arlada, fayandura dabeedna alla uu fiirin doono. Ilaahay waa og yahay, laakiin waxa weeye cilmu duhuur weeye. Kayfa sidaa tacmalu camal falaysaa. Anigu taas waa huba hawdhahay, casaadu xaqiiqo waaye, laakiin idinkana uu maalintii waxaa weeye ee dhibkan laydinka qaado oo dhulka kusoo hartaan umbaa laydin arki doonaa. Hadda waxaad sheegaysa inaad ka rumaysan yihiin kalenta, wixii dhacasa waa la arki doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.